Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dukumentiyo sirdoon oo laga helay xafiiska hay-adda sirdoonka dalka Suuriya ayaa waxaa lagu arkay macluumaad argagax dhaliyey, kadib markii lagu arkay dukumentiyadaas qaybo ka mid ahay inay ku qornaayeen 94 Falastiiniyiina oo surka laga gooyey xilliyadii ugu dambeysay maamulka Bashaar al Asad. Laakiin dadkan waxaa loo haysay iyo qaabka loo dilay ayaa waxa ay tahay arrin yaab leh. Faahfaahinteeda barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Dhanka kale, weerar maanta ka dhacay Daanta Galbeed dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu dilay saddex Yuhuud ah, mid ka mida uu yahay askari iyo laba dumar ah. Sidoo kale waxaa lagu dhaawacay sideed iyagana Yuhuud ah gudaha dhulka Falastiiniyiinta. Yaa arrintaa ka dambeeyey? Maxay tahay warka Xamaas weerarka iyaguna ay ka soo saareen? Faahfaahinta iyana barnaamijka ayaanu iskula qaadaa dhigi doonaa. Qodobada sidoo kale maanta barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid a qiimeyn ay Israa'iil laftirkeeda soo saartay xaaladda gudaha Gaza. Waxa ay leeyihiin dagaalka Israa'iil ay kula jirto Xamaas waa faanoole fari kama qodno. 40% waxay leeyihiin godadkii Xamaas Qase ay ka dhistay looma dhowaanin oo weli may gaarin militariga Israa'iil oo halkaa ka dagaalamayay in ka badan sanad iyo bar. Dhanka kale, Iiraan ayaa iyana looga soo jawaabay qorshihii ay usoo bandhigtay dalalka Germany, Faransiiska iyo Britain oo ku aadanaa inay diyaar u tahay in wafdi ama guddi xaqiiqa raadis ah loo soo diro hubka nuclearka ay samaysanayso. Laakiin Macron ayaa maanta si yaab leh ugu jawaabay Iiraan, waran xanuun badanna kusoo tuuray. Maxay tahay waranka uu kusoo tuuray Macron Iiraan oo diyaar u ahayd wadahadal iyo inay tanaasul ka samayso hubkeeda nuclearka? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, galabnimo wanaagsan mar kale. Taariikhdu waa 6da bisha Rajab oo ah bisha toddobaad taariikhda hijiriyada, sanadkuna waa 1446, iyadoo milaadiyaduna ay ku beegan tahay 6da bisha koowaad sanadka 2025. Waa galabnimo Isniin ah. Aad baan kuu soo dhaweynaya haddaad channelka ka mid tahay. Haddaadan weli subscribe dhihin, fadlan nagu soo biirar, wixii macluumaadan hoos noogula wadaag. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya galabta, kaas oo ku saabsan dukumiintiyada laga helay xarunta sirdoonka dalka Suuriya. Dukumiintiyadan oo ah dukumiintiyo sirdoon ayaa kadib markii la galay xarunta baaritaano maalmo socday, ugu dambeyn maanta waxaa lasoo gebagabeeyey waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee loogu tegay gudaha xaruntaasi. Dukumiintiyada ayaa waxaa lagu arkay 94 qof oo reer Falastiin ah in maalmihii u dambeeyey maamulkii Bashaar al Asad la dilay, dowladda Bashaarna ay dishay iyadoo wax maxkamada aan la geyn. Waxaase dadka lagu eedeeyey inay ka mid ahaayeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, iyadoo la ogaa Bashaar inuu xiriir la lahaa ama saaxiib lahaa Iiraan oo siyaasad ahaan muujisanaysay ama laga arkayey inay khilaaf uu kala dhexay iyagii Israa'iil, waa sida ay sheeganayeen, iyo sidoo kale Xisbullah oo iyagana saaxiib lahayd. Waxaa marka fajac noqotay, la yaab noqotay in dadkaasi ay tiraahdo Suuriya waa argagixiso, kadibna qoorta uu ka jaro 94 qof. Laakiin haddii xilligii dagaalka uu socday Bashaarna uu joogay, warkan uu soo bixi lahaa lama rumaysan lahayn, brobaganda loo malayn lahaa. Laakiin markii la arkay wixii ka dhacay Sidneya, xabsiyadaha gudaha Suuriya oo meydadka isdul saarnaayeen, iyo sidoo kale tacadiyada ka dhacay qubuuraha lagu arkay gudaha dalka Suuriya oo boqolaal qof oo reer Suuriya ah si xun loo dilay oo qubuuraha koox koox la iskula duugay, waxaa ugu dambeyn la qirtay ama la xaqiijiyey in arrintani ay xaqiiq tahay. Dowladda cusub, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday tacadiga dadkaas loo geystay. 94-kan qof waxay ku eedeysay ama ay ku dacweysay dowladda Suuriya inay yihiin argagixiso, Xamaasna ay ka tirsan yihiin. Wax kale looma dilin, waxaa loo dilay inay Xamaas ka tirsan yihiin. Waxaase marka sheekada yaab kale ay tahay, xitaa maxkamadda Bashaar jeebkiisa uu ka watay, ilaan maxkamad cadaalad ah nidaam la maro may lahayn dowladda Syria iyo dalka Suuriya xilligii Bashaar, ayadii laftirkeedii lama geen baa laleeyahay. Dadkan waa la qabtay, waa la soo xiray, afartoodaba Xitaa lama hubo inay ka tirsanaayeen Xamaas in kale. Cid walba oo looga shakiyo inay xiriir la leeyihiin dowladda Bashaar way dilaysa baa layidhi dadka Falastiiniyiinta, qofkii lagu tumaba inuu Xamaas xiriir la leeyahay. Waxaan ka hadlayna waa dukumentiyo la xaqiijiye oo sirdoona Jaziire iyo warbaahinta caalamkao dhan maanta ay qoraysay, lagana helay gudaha dalka Suuriya. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka dalka Suuriya. Dowladda Suuriya ayaa weli mar kale waxa ay helaysaa kaalmo iyo ballanqaadyo uga imanaya dalalka Carabta. Dowladdii u dambeysay ee ballanqaaday inay qayb ka noqonaysa kaalmada iyo garab istaagga dadka reer Suuriya waa dowladda Liibiya, oo sheegtay inay soo gaarsiinaysa maalmaha soo socdo kaalmo dhaqaalo iyo mid raashiin oo dadka dib ugu soo noqonaya dalkaasi iyo qaxootiga ku dhex ah gudaha dalka Suuriya inay iyadu maaragtay gargaar degdega la soo gaarayso. Dowladaha Carabta ayaa durba waxa ay bilaabeen intooda badan in xiriirka dowladda Suuriya ay soo ceshtaan, iyadoo safaaradihii dalalkii horey uga cararay dalka Suuriya ay dib ugu soo noqonayaan. Waxaa maanta sidoo kale ku kulmay caasimadda dalka Turkiga, magaalada Ankara, wasiirka arrimaha dibadda Jordan ama Urdun iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Labada wasiir arrimo dibadeed ayaa qodobada ugu muhiimsan ay ka wada hadleen waxa ay tahay xaaladda isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya iyo sidii loo dardargelin lahaa dib u dhiska dalkaasi iyo in awoodiisa ciidan dib loo dhiso, iyadoo maalmahani ay soo badanayso warkeenii aroortii saakana aan ku darnay in cabsi weyn ay jirto inay isku fara saaraan gudaha dalka Suuriya iyo xuduudda dalkaasi militariga Israa'iil iyo kuwa dalka Turkiga oo hadda la waraagaya ilaalinta ammaanka dalka Suuriya, kadib markii ay heshiis wada galeen labada dowladood, Suuriya iyo Turkiga. Waayo walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodob ku saabsan weerarkii maanta lala helay booliiskii Israa'iil, ninkii la dilay iyo labada dumar ee iyagana Yuhuudda ahaa, iyo sideedda qof ee la dhaawacay, dadkii ka dambeeyey iyo Abu Cubayda oo ka soo hadlay weerarkaasi una hambaliyeeyey. Laakiin marka hore aynu ku hormarno qodob ku saabsan madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa waxa uu jawaab deg dega maanta soo siiyey, sida warbaahinta ku qoran, madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian oo isbuucii hadda ahaa ku dhawaaqay in dalkiisu diyaar u yahay in ay wadahadal ka furaan, lana soo eegay xarumahooda nuclearka, nooca nuclearka ay haystaan lasoo eego, loo soo dira hay-adda qaabilsan nuclearka. Dowladihii markaa ay wadahadalada iyo baaqa u dirtay waxaa ka mid ahaa dowladda Faransiiska. Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa maanta usoo jawaabay Masuud, waxa uuna sheegay, sida ay qoraysa Reuters, Macron wuxuu leeyahay wax la aamini karo Iiraan malaha, hubka nuclearka ay samaysatayna diyaarinteeda iyo qorshaheeda hadda ma joogto point ama meel laga soo noqon karo, oo macnaheedu ay tahay gebagabay u maraysaa, waqti lumisay wadaa, maaweelay rabtaa inayna geliso. Oo waxay leedahay Faransiisku, waxaan hubnaa in Iiraan hubkeeda ay diyaarsatay nuclearka. Marka inay hadda annaga intayna soo dirto meel cidlaa nagu mashquuliso, xarumo nagu soo warwareejiso, ama ay tiraahda maaragtay dadkaas hanaloo soo diro, wax la aqbali kara ma ahan. Iiraan iyada ayaa isbuucan waxay afkeeda ku sheegatay cunuqabateynta dhaqaale ee muddada saarnayd in uu cuuriyaamiyey horumarka iyo horusocodka iyo dhaqaalaha dalkaasi. Si culeyskaas uu uga haro, Iiraan waxay ugu baaqday dowladahani in la jooga xilligii Iiraan la bedeli lahaa wejiga lagu eegayo. Laakiin Iiraan cilada ugu weyn ay haysato ma ahan hub ay samaysanaysa iyo waxaasoo dhan maahan, waa khilaafka iyada Israa'iil kala dhexeeyo iyo wadamada Carabta, Khaliijka oo saaxiib la ah reer galbeedka. Intaasoo cilad baa Iiraan waxay u keenaysaa inay reer galbeedna saaxiib la ahayn. Iyada laftirkooda Iiraan la leeyahay siyaasadeeda ma lahan weji dhab ah oo loo raaco. Markaa saas leeyahay, Iiraan siyaasad u degsan oo la aamini karo, reer galbeedka waxay aaminsan yihiin inay u munaafiqaynayso, wadamada Sunniga waxay aaminsan yihiin Iiraan inay munaafiqaynayso. Siyaasad la fahmi karo Iiraan loogu soo hagaaga ma lahan.
Xitaa saaxiibadeeda mararka qaar ka shakiyo. Markii Xasan Nasrullah la dilayay maalin ka hor, waxaa u digay wadaad maaragtay Shiici ah oo Carbeed ayaa wuxuu digniin siiyey in lagu soo socdo bashaa ee ninka la Xasan Nasrullah, Iiraanna arrintaas ay wax ka og tahay. Iiraan waa Persia, kuwan kale inkastoo Shiica isla yihiin haddana waa Carab. Marka wadaadkan Shiiciga wuxuu ugu digay xilligaas oo warbaahinta caalamka o dhan bay haysatay in la dili doono Xasan Nasrullah hadduusan isjirin oo lagu soo socdo. Waayo walaalaha qiimiga lahu, qodobkaas markaynu meesha uga baxno iyo hubka nukliyeerka Iiraan oo jawaab deg dega uu siiyey Macron oo usoo jawaabay Iiraan, waxa waaye waa meel u noqoto malahan, wixii aa samaystay waa samaysay maraysaa. Donald Trump oo 20-ka January xafiiska usoo socdana, meesha ugu horeysa oo targetkiisa u yahay iyo hadaaftiisana waxaa laleeyahay waa Iiraan, oo Iiraan wuxuu ballan qaaday cunuqbateynta hadda saaran mid laba jibaar inuu saarayo. Netanyahu oo ismashquulinaya wadahadallada laftirkeedii oo hadda liiskii marka lasoo gudbiyo xujadii u dambeysay, 34-kan qof aan kuu soo deynayna marka la dhahay, meeshuu ka aqbal lahaa, haddana wuxuu dhahay dadka haystaan oo dhan magacyadeeda soo dhiiba, in tiradoodana soo sheegay, inta dhimatay, inta nool. Waa xujo kale. Marka maanta dhan waa la yaala kala dhammaanin, roundabout aan dhammaan ayuu ku warwareeganayaa baa laleeyahay. Xaaladda dadka laga haystana way sii adkaanaysaa. Dadka reer Khazana dee waaba macluul iyo gaajo iyo dil iyo rafaad baa iskugu darsantay. Walaalaha qiimiga intaynu u gelin qodobada ugu dambeeya barnaamijka oo aan idinkugu hayno qodobo xiisale ay ka mid tahay weerarkii maanta lagu qaaday Daanta Galbeed, ciidamada Israa'iil mid ka mid a iyo laba qof oo la sheegay inay dumar Yuhuuda yihiin iyo sideed qof oo Israa'iiliin iyana lagu dhaawacay, iyo dadkii dilay waxay ahaayeen iyo jawaabtii Abu Cubayda hadalkii uu ka soo saaray. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ugu tegi doontaa. Marka horese aynu ku yaraakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Gabagabadii barnaamijkeena galabnimo aynu soo gaarnay. Intaynu u gelin qodobka ku aadan xaaladda weerarkii maanta Daanta Galbeed ka dhacay, bal aynu ku horumarino warbixin laga soo saaray gudaha Gaza iyo dagaalka militariga Israa'iil ay ku jiraan. Sida warbaahinta Jerusalem Post iyo Haaretz iyo ay qorayaan, waxa ay khubarada Israa'iiliyiinta laftirkooda ay sheegeen maantay in 40% tuneelada ama godadka Xamaas ay ka qodatay gudaha Israa'iil dagaalkii 7-dii Oktoobar, jawaabtii Israa'iil ka falcelisay ka hor, inaan weli la taaban qaar badan oo ka mid ah oo ayba xitaa gaarin militariga Israa'iil. Taa macnaheeduna ay tahay weli awooddii Xamaas inay dhammaystiran tahay oo weli dadkii ay gacanta ku hayso aan lasoo daynin. Militariga Israa'iil ayaa la sheegay awoodoodii ugu badnayd inay isku geeyeen gudaha Gaza, gaar ahaan waqooyiga Gaza ayaa waxa ay noqotay meesha militariga Israa'iil askar badan ay uga dhinteen, kaarayaal bool looga gubay, dhibaato iyo culeys badan uu kasoo raacay, ciidankoodana jabweyn uu kasoo gaaray. Inkastoo dhanka Falastiiniyiinta dad aada u badan oo shacab, caruur iyo dumar u badan lagu dilay, isbitaaladii la burburiyey, madaaristii la burburiyey, haddana waxaa la leeyahay Israa'iil meeshaas sidii ay filaysay iyo waqtigii ay lahayd waan kusoo gabagabaynaynaa waqti ka dheer ayaa uga baxay. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in hadda laftirkeeda aysan muuqanin qaab ay ku guuleysan karaan nidaamka Netanyahu ciidankiisa, kadib markii la sheegay Xamaas in ay qorshaha dagaalka u bedeshay mid jabhadeen ah oo meel ay joogto iyo meel gaara loogu soo hagaaga inaysan jirin. Sidoo kale ay isqayqaybisay dadkii gudihii ay dhex gashay, meel kasta ay ku baahsan tahay, Deegaanada Falastiiniyiinta oo dhanna ay gaareen baa laleeyahay. Tanina waxay kasii dhigaysaa baa laleeyahay dagaalku inuu noqdo mid sii daba dheeraado oo waqti dheer ku qaato. Tanna mar kale keliya daal kuma ahan baa laleeyahay Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Israa'iil iyo maamulka Netanyahu laftirkiisa waxay ku tahay baa laleeyahay culays dhaqaalo iyo mid military iyo daal ciidankooda mar kale uu la kulmayo. Waxaana intaa sii dheer Xisbullah oo la leeyahay maalmaha soo socda waxaa suurtagala inay dagaalka iyana dib ugu soo biirto, kadib markii Israa'iil ay diiday inay dib ugala noqotay ciidankeeda koonfurta Lubnaan oo ay ka baxdo. Xisbullah iyana ay ka biyo diiday inay iyana dib uga noqoto deegaanada iyo goobaha ay ku jirto. Maadaama labada dhinac ismari la yihiin oo ismari waa meesha uu ka taagan yahay, waxaa xoogaysanaysa marka furayn kale oo ku furmaysa Israa'iil, iyadoo Xuutiyiinta ay maanta ugu dambeysa mar kale ay gudaha Israa'iil duqeeyeen. Sidii aan barnaamijka hore ku sheegnay, goobihii ay duqeeyeen waxaa ka mid ah Tel Aviv. Ma jirta baa laleeyahay maalin nidaamka difaaca Israa'iil seeriga uu sameeyo uusan ka dhex qaylanin deegaanada Israa'iil, iyadoo hadda la xaqiijiyey duqeymada kooxaha Israa'iil kasoo horjeedo in ay gaarayaan dhammaan deegaanada ay maamulka Netanyahu gacanta ku hayaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu iskula eegaynaa weerarkii maanta. Sida uu qorayo Times of Israel iyo dhammaan warbaahinta kasoo baxa gudaha Israel, waxaa la leeyahay waxa uu ahaa mid ka mida weeraradii ugu adkaa ee gudaha Falastiiniyiinta ay kala kulantay Israa'iil maalmihii u dambeeyey, gaar ahaan Daanta Galbeed, West Bank. Goobta uu weerarkan ka dhacay ayaa la sheegay in ay ahayd goobta loo yaqaano Alfunduuq, tuulada Alfunduuq ee ku taala Daanta Galbeed. Xilliga weerarka dhacayay waxaa la yidhi saddex nin oo Falastiiniyiina oo Israa'iil ay ugu yeertay inay argagixisan yihiin ayaa gaari soo qaatay dadkan oo inay Israa'iiliyiin yihiin, Yuhuud yihiin xaqiiqsaday, kadibna xabado ku furay. Waxaa meesha ku dhintay laba dumar ah iyo hal ka mida booliiska Israa'iil oo markaa off duty ahaa ama shaqada ka maqnaa, oo macnaheedu ay tahay ma shaqaynayn, uniformkii, dharkii shaqadii, waajibkii kumuu jirin ama shaqadii ayagu u dirsadeen muu shaqaynaynin askarigaas iyo labadaa dumar. Waxaa kaloo ku dhaawacmay sideed qof kale oo iyagana Yuhuud ah. Saddexdii ninna hal ka mida ma dhaawacmin, qofna wax ma gaarin, saddexdoodiiba way baxsadeen. Marka warbaahintu waxay leedahay booliiska iyo militariga Israa'iil ayaa hadda waxa ay geliyeen wakhtigoodii, awoodoodii ugu badnayd in saddexdaas nin ay soo helaan iyo kuwa geystay falkaasi deg deg ay usoo qabtaan. Laakiin waxaa laleeyahay weerarkan oo u muuqday mid muddo la qorsheeyey oo diyaarsanaa ayay adag tahay in saddexdaas nin ay gacani kusoo dhigaan. Markii uu durbo weerarkaas dhacay marka oo warbaahinta iyo maaragtay aada looga hadlay, Abu Cubayda oo ayaa hore ka soo hadlay, afhayeenka Xamaas Abu Cubaydas durbo waxa uu yiri, waxa uu ammaanay raggii weerarkaas qaaday, uuna hambaliyeeyey, uu ku sheegay inay yihiin dad qaaday tallaabo guula, waa sida uu isaga sheegay. Marka weerarkan mar kale waxaa laleeyahay Israa'iil waxa uu ku noqonayaa dhabarjab. Tirada dhimashada ee maarata dhulka Falastiiniyiinta ay kala kulmayso bilihii ugu dambeeyey ayay mar kale kor u qaadaysaa. Walaalaha qiimiga lahow, markaynu qodobka iyo qodobada meesha aynu uga gudubno iyo guud ahaan wararkii Bariga Dhexe, dhinaca iyo xaaladda Bakistan iyo waxaynu kusoo gebagabeyneynaa Taalibaan. Mar kale maanta Bakistan ayaa waxay digniin u dirtay Taalibaan oo ay sheegtay in maalmaha iyo saacadaha soo socdo ay la kulmi doonto Taalibaan jawaab kulul oo uga imaanaysa dhanka iyo Bakistan, kadib markii isbuucii lasoo dhaafay Bakistan qaar ka mid a askarteeda lagu dilay xuduudda, qaar kalena lagu dhaawacay. Taalibaan ayaa kumanaan kun oo dagaalyahanadeeda ah waxa ay dhooban yihiin xuduudda ay la leedahay dalka Bakistan. Taalibaan ayaa waxa ay sheegtay si kastooy Bakistan aaminsan tahay inay awood weyn leedahay, haddana waxay leedahay dagaalyahanada geesiyada reer Afghanistan kama soo noqon doonaan xuduudooda, mana ogolaan doonaan in lagu soo xadgudbo madax banaanidooda dhulkooda. Inkastoo Taalibaan aysan awood weyn lahayn, haddana waxaa laleeyahay dagaal xuduudeedka aad bay ugu dheereysaa Bakistan, wayna kaga khatarsan tahay baa laleeyahay, oo aad bay labada nidaam isku awood ma ahan. Bakistan baa 100% awood badan, kana mid ah dowladaha adduunka ugu awooda weyn ayay ka mid tahay Bakistan.
Laakiin ciidanka dagaalka waxaa Daalibaan sidoodaba dagaalayba ku jireen aa laleeyahay. Maalintii la sameeyey ilaa maanta waaba dad dagaalba u joogo, jiritaankoodaaba wuxuuba qeyb ka yaha laleeyahay dagaalka. Marka Bakistan uma muuqato inay wada hadal hadda diyaar u tahay ama xuduudda ay ka wada hadasho. Marka ma ogolo Taalibaan iyadana. Marka labadaas dal oo runtii labada dalba laba dal oo muslimiina ah, haddana waxaa moodaa khilaafka xuduudda inuu culays labadoodaba ku hayo. Midda kale, dhulka ay isku haystaan dad Bakistaaniyiina iyo dad waxaa degan maaragtay Afghanistina. Afghanistan iyo Bakistanna waxaa jiro wax ayaga isku xiro, qowmiyad labada dhinacba kasoo jeedaa jiro, sida Bashtuuga iyo. Marka dhulka la isku haystana waa dhulkaas. Meeshaas culays weynaa ka jira laleeyahay. Umana muuqato cid ilaa hadda dhex gashay inay jirto. Mararka qaar waxaan isweydiiyaa, war Imaaraadka aawa? Iyadaa Ukraine iyo Ruush usoo kala celisay askar. Maalin walba waxaad maqlaya 300 oo Ukraine iyo 300 oo Ruusha oo Imaaraad ay kala furdaamisay. May dadkan kala furdaamiyaan? Walaalaha qiimiga oo barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somaali Media galabnimada intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka xiga, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha haato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.